MMTV inay gaadheen 1 million horta, maasha Allah, waa channel aad u fiican, haddana dadkay si fiican interviewna ka qaadan ilaa kharan siiyo.
Aad baan kugu hambalyanayna adigana, Fariid.
Waxaan nahay taageerihiina mar walba, waxaad soo dhigtaan waan eegaa Facebooka. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Adigana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mahadsanid.
MTV ayaa oo maanta 1 milyan xidhay ayaan halkan ka salaamayaa.
Aad baan kugu hambalyaynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Idinkana sidoo kale waxaa idinku hambalyaynayaa 1 milyankaad gaadheen.
Ogdiyaad baasatay. Dhinaca kale waxaa iyagana aan farxaddooda weydiin doonaa ardayda tegi doonta secondary-ga ee maanta ka qalin jabinaysa, ay dharka ka baxaya, oo maanta iyaguna munaasibadda loo qabtay. Soo dhow.
Mandhowe.
Magacaa?
Idil Cabdiraxmaan.
Idil, maanta waxaad ka baxday eight baad ka baxday Taj School, bal farxaddaada nala wadaag.
Horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqaya halkan isoo istaajiyey. Marka labaad waxaan mahadnaqaya hooyadii, aabba inta soo garab taagnaa iyo dhammaan macallimiinta iskuulka. Horta farxad iyo naxdin bay iskuulka jirtaa, waayo naxdinta waxa weeyaan waxaan imtixaankii baan Sabtida insha Allah fadhiisan doonaa. Dadka waxaan ka codsanaa inay noo soo duceeyaan insha Allah.
Aad iyo aad baan kuguna hambalyaynaynaa, kuguna ducaynaynaa, bulshadana taas baan insha Allah ka rajaynaynaa. Secondarygii baad geli doontaan, hayaan waxbarasho dheer baad soo waday, hayaankaagii waxbarasho eight baad maanta maraysaa. Waxbarashada inaad sii waddo soo ma jecli?
Aad iyo aad, inaan heer sare ka garan jecel weliba.
Ilaa jaamacadda ilaa iyaad waddo?
Ilaa jaamacadda, master iyo digriiba labadaba inaan ka qaatan jecla.
Maxaa kaa dhex guuxaya hadhow inaad maxay noqon doonto?
Hadhow waxaa iga dhex quuxaya inaan noqon doono dakhtarad insha Allah, dadkeeda iyo dadkeeda, dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo.
Waa mahadsan tahay.
Maxamed, maanta waxaad ka qalin jebisay eight-kii, waxaad tegi doontaa secondary-ga, bal farxaddaada.
Farxaddayda wallaahi maanta lama qiyaasi karo. Farxaddu waa farxad, horta farxaddan aan maanta dareemayo cid hore oo soo martay unbaa dareemi kartaa. Waa farxad aad u weyn, maanta aad ayaan faraxsanahay. Halkan sidoo kale waxaan maanta uga mahad celin lahaa dhammaan macallimiintayda, waalidiintayda iyo ciddii soo abaabushay oo soo aasaastay iyo MMTV ayaa oo maanta 1 milyan xidhay ayaan halkan ka salaamayaa. Sidoo kale si gaar waxaan u salaamayaa adeerkay, adeer Cabdicasiis Maxamed, iyo macalinkayga fasalka, macalin Caamir. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin labadiinuba, aad baad mahadsantihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cali oo ku magac dheer Istanbul.
Oo Mustafa, Mustafa, maanta waad qalin jebisay, bal hadda farxaddaada nala wadaag iyo shucuurtaada iyo dareenkaaga intaba.
Wallaahi bilaahi maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddayda horta lama soo koobi karo oo adaana arkaya maanta dee farxaddan dareeman wallahi mid la soo koobi karo maa. Intaasoo sanno, 8 sanno tacabkii iyo daalkan soo marna waad ogtihiin, cid walba way soo martay ardaynimada. Horta wallahi maanta aad ayaan u faraxsanahay ku qalin jebinay primary-ga.
Waay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa ee aad fariin u marinaysaa?
Horta wallahi waxaan uga madnaqay waalidkay, macallimiintayda iyo Rabbi subxaanahu watacaala oo heerkaana soo gaadhsiiyey maanta. Aad macalimadan aad ugu mahadnaqayaana waa macallimiinta aad ugu mahadnaqayaana waa macalin Najma oo soo caawisay Soomaaliga, aad ayuu igu yara adkaa bilowgii, iyo macalin Caamir oo form masterkayga ah.
Waay, waxaad tegaysaan imtixaankii baa idiin bilaabmaya, maad naxnaxsan tahay mise ood caadi baad?
Me wallahi wax laga naxamaa waxaan iyo waa caadi, saana uma naxsanin wallahi insha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa, gaar ahaan bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanayaa inay sidan oo kale u sameeyaan dadka grade ka qalajibiyeen, si iskuulkaygu noo sameeyey xaflad weyn u dhigaan, si niyadda ugu dhisaan oo ay ugu heer u gaadhsiiyaan, ay niyadda ugu dhisaan. Sidaasaan ugu mahadnaqaya.
Aad baan kugu hambalyaynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Idinkana sidoo kale waxaa idinku hambalyaynayaa 1 milyankaad gaadheen.
Ogdiyaad baasatay, secondary-gaad gudbaysa?
Haa.
Waayi, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Bal hadda waxaad nala wadaagtaa yaad u mahadnaqaysaa min laga soo bilaabo waxbarashadaadii hoose ilaa maanta oo aad grade 8 aad ka baxayso.
Badanka waxaan siinaya dee horta waalidka mar kaste, waxaa ku xigana habaryaashay, waa kuwii dee anuu waa liitay waxbarashada, waan ku liitay xoog, iyagunbaa igu bilooway oo xagaasa xaafadooda leegeeyo, xagaasay waxbarashadu igu bilooween. Marka imka xaggan aan u joogo, qalinjibinta aan u joogo waa dartooda dee, iyagaa xaggana keenay, darla-aantooda xaggan maan joogi lahayn, alxamdulilah.
Waayi, mustaqbalka inaad hadhow toole maxay ka shaqaysaad rabtaa ood waddanka wax maxay ka qabato?
Oo ganacsi, isagana ganacsi, haa.
Ganacsiga maxaa kaa guuxaya? Ganacsi noocooyin inaad samaysaa maa kaa guuxaya?
Dee badanka magacii haa dee nacaga iyo xagga de businesska iyo wixii de.
Ugu dambayn, Fariinta aad halkan marinaysaa maxay tahay?
Waxaan fariin siinayaa MMTV inay gaadheen 1 million. Horta maasha Allah, waa channel aad u fiican, haddana dadkay si fiican interviewna ka qaadan. Ilaa khairan siiyo.
Aad baan kugu hambalyanayna adigana Fariid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacaygu waa Aswaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa eight baad ka qalin jebinaysaa, secondary baad tegaysaa. Bal ugu horrayn yaad u mahadnaqaysaa?
Ugu hore waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid, labadeeda garab, hooyada Yaasmin Xuseen Xasan iyo weliba aabbahay Maxamuud Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Xuuto. Runtii aad baad mahadsantihiin, la-aantii waxba maan ahayn, waxbaan noqonay heerkana idinkay soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, yaa kale aad isleedahoo kaa dhex guuxaya maskaxdaada, asxaabtaadii galaaska, yaad u mahadnaqaysaa?
Runtii waxaan mahadnaqayaa macalinkayga, class teacherka, formasterkayga, macalin Caamir Cabdi. Runtii macalin, aad baad mahadsantahay, dadaalkaa dheer adaana soo geliyey. Adiguna runtii kaalinta labaad baad noogu jirtaa. Waxaa tahay qofkii dee heerkan na soo gaadhsiiya labaad. Aad baan macalinka ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale ardaydaas ku fasalka ahayn, runtii idinkana aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii hadday noqoto caawimaad, hadday noqoto haddii classka classmates ahaan haddii laisku caawinayo, runtii aad baan isku caawin jirnay, aad baan idin caawin jirteen. Aad baan mahadsantihiin.
Waayahay, gebagabadii hambalyada aad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Hambalyadan ka diray halkan waxay tahay run ahaantii MMTV oo imika u haysata dhammaanba Facebooka oo 1 milyan gaadhay. Hambalya waan idin leeyahay, insha Allah intaa in ka badan baan idin rajaynayaa. Waxaan nahay taageerihiina, mar walba waxaad soo dhigtaan waan eegaa Facebooka. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Adigana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mahadsanid.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.